الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله، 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 الله. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته. الله، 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 الله. نال الشرفا والله عفا عما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أيها الإخوة، waxaa marti noo ah maanta sheekhuna Doctor Cali Axmed Abubakar, muxaadaro insha Allahu tacaala noo soo jeedin doono. Wax yar insha Allahu tacaala intuu muxaadaradiisa aan u gudbinin ayaan tacriif gaaban rabaa inaan idinka siiyo. Doctorka wuxuu kasoo baxay jaamacadda la yiraha Jaamaca Alislaamiya bilmadiina Almunawara, ayaduu kasoo baxay. Magisterka iyo doctoradana iyadoo ku qaatay PhD da. Jaamacad kaloo Sacuudi ku taala, Jaamacad Malik Sacuud, ayuu macalin ka ahaa, mudaris kasoo shaqeeyay muddo 10 sanadood ah. Mudirka wuxuu shaqooyin badan oo hore usoo qabtay. Wuxuu markas la yiraahdo buxuusta Geeska Afrika oo sidoo kale wuxuu kasoo noqday mudiir. Majliskii musaalaxada la dhihi jirayna arrimaha khaarijiga u qaabilsanaa. Wuxuu mudiir ka yahay hadda waddanka wuxuu kusoo laabtay 93-kii, 92-kii, dabcan 93-kii ayuu si toosa ugu soo wareegay waddanka. Jaamacadda la yiraahdo Jaamacadda Muqdisho ayuu halkaa mudiir ka yahay, kana asaasay. Majaalka tasqiifiga ama waxbarashada ee waddankeena ayuu maaragtay wax badan uu door fiican ku leeyahay. Oon raggii saxwada iyo dacwadan Islaamka ee ka jirta Geeska Afrika ama Soomaaliyaba maaragtay waxqabad la taaban kara kasoo qabtay oo dacwada Ilaahay maaragtay gacantiisa uu ku barakeeyey. Doctorku wuxuu leeyahay mualafaad badan, kutub badan uu qoray, ilaa ku toddoba gaarayso. Waxaa kamid ah kitaabka la yiraha Macaalim Alhijratain ilaa Ard Alxabasha. Waxaa kamid ah kitaabka kale oo Juduur Maasaat Somaal, Maasaat Raahina fi Somaal la yiraahdo. Marka sheekheena Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u geliyey miisaan camaashii iyo jiilalkii uu soo saaray oo maaragtay adduunka dacaladiisa jooga. Isagaan kusoo dhaweynaya microfonka. Wuxuu noo qaban doonaa muxaadaro ciwaankeedu yahay danta guud iyo dareenka bulshada. Sheekhana Doctor Cali Axmed Abubakar, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Run ahaan waa furso aada iyo aada u wanaagsan. Meeshan masjidkan barakada leh iyo dadkan akhyaarta isugu yimid, aada iyo aad baad umahadsan tihiin inaad waktigan noo soo horteen. Ilahay waxaan ka rajeynayaa Ilaahay inuu inaga wada aqbalo. Waxaan maanta ka hadlaynaa almaslaxa alcaama ama danta guud iyo dareenka bulshada.
Meelaha aan aada looga hadlin danta guud waa ogtihiin. Markii danta guud in la iswarsado waxaa keenay dhibta weyn ee jira ayaa keentay in danta guud la iswarsado. Ta gaarka ah ruux waliba tabartii waa dadaalayaa, culays xoog leh ayuu ruux waliba saaraa, laakiin waxaad moodaa wixii isku keen hayn lahaa oo danta guud ah inay meesha ka baxday baad moodaa. Marka danta guud mataada, danta guud matayda, danta guud mateeda, danta guud matiisa, danta guud mateena, danta guud matooda, waa tee? Maxaa laga hadlayaa? Lama garanayo. Maxaa jira? Dhaqankeenna ma ku jirto dan guud inaan iswareysano. Ruux waliba iskiibu u socdaa, meeshay ku daashana oon baa ku dili, ama xabad baa ku dili, ama bad baa ku liqi. Hadduu kasoo nabadgala nasiibkiisi, yani meesha uu carari karo yuu cararaa. Saa daraaddeed danta guud maxaa laga wadaa? Waxaan is leeyahay culimadan aan ugu naseexayn lahaa iyo dadka waxbartay inay xoog saaraan bal danta guud in dadka aada loo xusuusiyo si hawlaha danta gaarkii aysan u dhumin. Danta guud marka waa daryeelkaaga iyo daryeelkayga iyo daryeelkiisa iyo daryeelkeeda, daryeelkeena iyo daryeelkooda, dadka dhan daryeelkiisa waay. Yani dan guud marka la yidhaahdo, dunidan se u taagan tahay danta guud bay ku taagan tahay, danta gaarkaa kuma taagna. Diinkeenuna aad buu uga hadlay meeshaas, caalamkuna si xoog badan ayuu meeshaas u daneeyaa. Waxaa laysku abaalmariya dadka ilmihiisu korsaday badanaa ma ku jirto, dukaan yar buu meel ka furtay ma ku jirto. Waxaa laysku abaalmarinayaa wax weyn ayuu wax u qabtay ummadiisa, caalamkana waxbuu kusoo kordhiyey. Sidaas ayaa dadka laysku qiimeeya caalamkana. Marka waxaad moodaa diinteennu say qabto iyo caalamku suu arka maba kala fogaba. Markii la tilmaamo oo ha la tacriifiye la yidhaahdo, ha la qeexo danta, waxa weeye maslaxa. Marka guud la yidhaahdo, maxaa maslaxa la yidhaahdaa? Maslaxo ama dan waxa weeye waxay kusoo urureysaa wax bini aadamka faa'iido u keenaya ama dhib ku dhici lahaa ka celinaya waay. Saas waay. Meelaha ay xoogga saaraysana nolosha oo dhan waaye. Saa daraaddeed danta guud shareecadu markay saas u fiirisay, culimadu ay ka soo ururiyeen Qur-aanka iyo sunnada iyo siirada, waxaa lagu soo ururiyey waxaa la ilaalinayaa waxaa kamid a waa diinta. Cid ogol diinteeda in lagu ciyaaro ma jirto. Yani saan inagu diinteena ku nahay dadka la ku wada yihiin. Saa daraaddeed diimaha dadku waa jecel yahay. Maxaa jira? Waa wax iimaankoodii iyo caqiidadoodii ah. Diinteennuna kumaba sii jirtaba oo si gaara loo ilaaliyey oo haba yaraatay in lagu ciyaaro lama ogola. Marka danta guud ee shareecada waxaa kamid a in diinta la ilaaliyo. Danta guud waxaa kamid a in nafta bini aadamka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala khaliifatullahi fi lardi, dhulkan inay maamusho loogu talagalay, qiimihiisa in la ilaaliyo. Qiimo weyn buu ruuxu leeyahay, marka in waardiya laga hayaa la rabaa. Xoolihiisa in la ilaaliyaa la rabaa, caqligiisa in la ilaaliyaa la rabaa, sharafta oo nasliga iyo see laysu dhalo iyo cirdiga meeshaana waxaa la rabaa, waa meel inkaaran iyadana waardiya in laga hayo. Idan danta guud ee diinteennu ay ka sheekaynayso shantaas shay baa waardiya laga haynayaa. Marka shantaas shay iyo inta u adeegaysa, marka shantaas iyo wix u adeegi dhan in la ilaaliyo waxay noqonaysaa marka hawl ummadda u taalay noqon. Culimada qaarkood.